Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Laba talaba tiiroon. Rabbana aatiina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Si weyn baan waxaan u xasuustaa inuu madaxweynaha Masaaridu yimi Jabuuti. Malahayga arrinkaa Niilka ah buu u socday. Waxaan kaloo taariikh ahaan xusuustaa in madaxweynaha Jabuuti uu tegay Masar, iyadana malahayga inay arrintaa ahayd Niilka. Sida aan odorosayo, Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka warwareegay, wuuna ka xoobsiibtay. Maxaa yeelay danta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti waa Itoobiya. Sina uma kala maarmi karaan Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanku, macnawiyan, iqtisaadiyan, siyaasiyan iyo deris ahaanba. Wax kastaba uurka haysugu qabeen, hana kala aragti duwanaadeen, laakiin danta dhabta ah ma kala maarmi karaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxa aan la yaabanahay waxa arrinka Niilka sidii waqal daruureed Soomaaliya ay ugu wareegaalaysanayaan Masaaridu. Maalintaanu maalin ahayn waxba maanaan tarayn, maantana tayday cuslaysayee maxaan tari nin ii cawday. War Masaariyay, wax idinma tari karo, annaga iyo idinkuna waynu kala fognahay. 30 sannadood oo aanu burbursanayna Soomaali waxba kuma aydinaan kordhin. Burburkii 91-kiina waad ka qayb qaadateen, maantana waxba idinma hayno. Danta ayaana odhanaysaa waxba ma tari kartaan, maxaad markaa nagaga wareegaalaysanaysaan? Intaa Masaaridaan leeyahay. Dowladdeennan Soomaaliyeed uu Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay, waxaan leeyahay de macallin baadba soo noqotoo taariikhda waad haysaaye. Waxa anigu aan gartay ma aadan garan waayin. Waxba ma tari kartid Masaari maanta. Waxa aad tari kartaa Soomaaliya oo rogmata. Waxa aad tari kartaa Soomaaliya oo noqota koone to koone Baberson, meel ka caagan dagaalka Itoobiya. Waxaan madaxweynuhu ku leeyahay, xikmadda iyo caqliguba ha shaqeeyee, waad heli kartaa diblomaasiyad aad kaga xoobsiibato haddaadan badrheedhayn. Haddaadse badrheedhayso, dee dalka adaa laguu doortay. Wa taariikh tacuudu linafsaha. Taa madaxweynahaan leeyahay. Alxaqiiqa, Soomaali waxaan leeyahay, Kol haddaad dantiinnii ilowdeen, kol haddii 3 maalmood gudahood 2 milyan oo dollar ay Kenya inaga faa'iiday, kol haddii aad jeegaantan qabaliga ah ka maarmi weydeen, kol haddii aad waddaniyadii tuurteen, itaal uma haysaan dagaal dibadda intuu idinkaga yimi guryihiinna idinku soo gala. Maxaa wacay? Dee tiinii baad la ildaran tihiin. Wixii aad tala ku kordhinaysaan madaxweynaha, wadaad iyo waralle, siyaasi, bulsho, haween, ku kordhiya in arrinkaa Niilku aanu ina soo gelin bikuliyan. Qodobkaana dadka Soomaaliyeed baan leeyahay alxaqiiqa. Waxaan arkayaa waxaan uunku arkaynin. Waxaan arkayaa ula jeedda habowday. Waxaan arkayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan arkayaa, aad baan welwel fara badani iigu jiraa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Khamiistay 10kii maalmood kaga eg tahay ra'iisul wasaaraha. Waxaan kula talinayaa baarlamaanka 10 kalena ugu dara. 10kaa walaalo wax nagaga soo dhammay. Kii cirka soo dumin lahaa iyo kii dhulka xagga kale u rogi lahaa, bal wixii ay dhasho ha la arkee, waxaan dee inaga dhammeeya oo wasaaradii baa laydinka baahan yahay. Alxaqiiqa. Allahuma arxam mowtana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa.